Barakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran channelkeena. Insha Allah muuqaalkan waxaan idinla wadaagi doonaa Seedify ee lacagta la yiraahdo oo bixinayso 10,000 oo lacagteeda ah ee S fund oo ayay bixin doontaa, waxaana si random ah ugu guuleysan doono 40 qofood. Qofkiiba wuxuu heli doonaa 250 xabo oo lacagteeda ah oo u dhiganto $295. Hadda qiimaha ay dollar ahaan mareysa, maxaa yeelay hadda $1.18 ayay mareysaa halkii xabo ee lacagtan. Waxyaabaha ay lacagtan ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah, waxay qaabilsan tahay barnaamijyada launchpadka, lacagaha cusub ee cryptocurrency-ga iyo mashaariicda cusub ee kusoo biirayo ayay launchpad gareysaa. Marka waxay leedahay nidaam oo ah staking, lacagteeda la stake gareynayo, kadibna la helayo guaranteed allocation oo qofka uu ka qeybgeli karo inta aysan lacagta soo gelin suuqa ka hor ayuu wuxuu ku iibsanayaa presale ayuu ku iibsan doonaa. Marka lacagtani qiimaheeda waxay waa maalgashan kartaa, total supplygeedana aad ayuu u yaryahay. Marka insha Allah mashaariicda noocan oo kale launchpadska mawduucyo kale ayaan uga hadli doonaa, laakiin give awaygan ka faa'iideysta insha Allahu tacaala. Shuruudahan hadda aniga waan buuxiyey. Muuqaalka laba qeyb aan u kala saaray: qeyb aniga aan sharaxayo qaabka aad u wixin doontaa, waxaa laga yaabaa inay xoogaa idinku yar adkaato. Marka saas darteeda waxaan jeclaystay inaan muuqaalka aan ka sameeyo anigoo sameynayo. Marka waxaa lagaga baahan yahay, muhiimadda ugu muhiimsan waxaa waa entrygaaga inuu gaaro 15. Midka ugu dambeeyo ah linkiga asxaabtaada aad la wadaagaysa optional waaye. Muhiimaddu waxaa waa inaad intaan kaleeto aad dhamaystirto oo entrygaaga uu gaaro 15, si aad maadaama uu waxaan random lagu bixinayo inaad macnaha aad ka mid noqoto kumanaankaas qofood ee buuxiyo shuruudaha, kadibna aad ugu guuleysatid insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa inaad muuqaalkan like ka saari doontid. Sidoo kaleentana linkiyada dhammaan waxaa ka heli doontaan Telegram channelkeena ayaa ka heli doontaan, sida halkan ka arkaysaan. Waxaan soo dhignay Telegramka soo dhignay, linkigaasaad ku dhufanaysaa, kadibna pageka hadda aan joogno oo sharaxaynay ayuu ku geen doonaa. Waan u gudbaynaa muuqaalka qeybtiisa kale oo aad daawan doontaan sharaxadda oo dhammaystiran. Stepka koowaad waxaan u baahannahay marka u horeyso in aan markaan linkiga kusoo dhufano Telegramka aan soo dhigay, toos pagekan uu ku keeno, halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Waxaad ku galaysaa ama Twitter ama Gmail ama Facebook ama emailkaaga. Marka inta badan waxaa fiican inaad ku gasho by your Twitter account, inaad ku gashaa fiican. Waxaa kuu sahlanaanayo in aad like-ta iyo followga iyo waxyaabaha shuruudaha lagaa rabo ay markiiba kuu fududaadaan. Okay, calaamadda shimbirta buluugtan ku dhufanayna ee Twitterka. Okay, hadda saa arkeysaa aniga automatic u galay because dhowr maraan ka qayb qaatay oo wuu i xafiday, laakiin adiga waxaa laga yaabaa inuu ku weydiiyo in aad box aad tick saarto, kadibna inaad geliso accountkaaga emailka aad ku gasho ama usernamekaaga iyo passwordkaaga, kadibna aad okay tiraahdo. Okay, stepka koowaad waxaan ku dhufanaynaa halkan iyo halkan si ay noogu furmaan 14kan kale oo entryga ah. Okay, kow marka waxaan follow gareynaynaa Seedify Twitter account. Halkan marka waxaana laga rabaa inaan gelino wallet addresskeena inaan gelino, kadibna halkaana aan dhahno "Notify me competitionka", ila soo socodsii markii ay haddii ay guul ku dhammaato macnaha. Trust Walletkaagaa tegeysaa, kadibna lacagta Binance Smart Chain aad ku dhufani, kadibna receiveka ayaad kusii dhufani, kadibna halkan copyga ayaad ku dhufsanay si aad usoo copy garaysato. Okay, kadib okay aan dhahay, sidaasaan ku follow gareeyay. Retweetkiina hadda ayaan siinayaa.
Pageka ayuu automatic ii geynaa. Kadibna continue ayaan leeyahay. Okay, stepyadan marka waxay noqonayaan in aad sameysid watch listiga oo CoinMarketCap-ka in aad ku darsatid. Sidoo kaleeto screenshot aad kasoo qaadaysaa, CoinMarketCap-ka ayaad follow garaynaysaa. Sidoo kaleeto add fund Congita ayaa iyadana ku darsanaysaa. Okay, sidoo kaleeto waa inta waa booqanaysaa, halkan Telegramkooda ku biiraysaa, retweet ku sameynaysaa Twitterkan. Taskiyada markaa dhamaysana 5 points ayaa helaysaa. Kadibna qof walbo linkigaaga asxaabtaada soo raaco, extra one entry ayaa lagugu daraa. Okay, si uu muuqaalka nooga dheeraanin, waxaan isku dayaa inaan idin fahamsiiyo stepyadana la weydiiyey. Macnaha muhiimadda ugu weyn waxa waaye labada shirkadooda CoinGecko iyo CoinMarketCap ayay waxay u baahan yihiin in watch listiga lagu darsado, kadibna lagu biiro. Okay, qofkii aan aqoonin CoinMarketCap iyo CoinGecko, CoinMarketCap iyo CoinGecko waa labada manase ee ugu waaweyn ee laga ogaado lacagaha cryptocurrency-ga qiimaha ay joogaan. Wuxuu kuu sheegaa lacagtaas total supply-geeda intay tahay, waqtigay soo baxday, waqtiga qiimaha u sarreeya ee tagtay, hadda siciriga qaybta uu marayo. Portfolio ayaa sameysan kartaa. Kadibna watch listigan hadda ayaga ay sheegayaan ayaa sameysan kartaa, oo lacagaha watch listiga waxaa waaye lacagaha adiga aad daneyneyso oo aad daawaneyso oo is leedahay macnaha ama kuu maalgashan ama aad rabto inaad maalgashato, indhaha aad ku hayso. Marka watch listiga oo kale aad ku darsan ayaga, marka wax weyn uu rankigooda ka anfacaa. Kadibna markii intaas aad sameyso, marka manasadan, labadaas manaso sidaas ayay qiimaha u leedahay. Insha Allah maanta markaa barataan kabacdi waa isticmaali kartaan haddii aad cryptocurrency familiar la tahay. Marka coinmarketcap.com ayaad tegeysaa, kabacdina account aad ka sameysanaysaa. Account markaa ka sameysato, accountkoodu waa uu sahlan yahay. Sidoo kaleento waxay bixiyaan diamonds iyo waxyaabo noocaasay bixiyaan oo hadhowtii aad u bedeli karto. Videoyaal hore ayaan ku sharxay dabcan oo aan soo dhigay YouTube-ka aan soo dhigay. Marka barnaamijkiisaas ayadana insha Allah waxaan rajeynaya inaad muuqaalkaas, videogaas aad daawataan. Okay, CoinMarketCapka marka account aad ka samaysani, kadibna lacagta magaceeda ayaad ku raadinaysaa SM Fundi, kadibna watch listiga ayaan ku darsanaa. Marka accountka waa sahlan yahay samaystaankiisa. Wuxuu kaaga baahan inaa email leedahay, emailkaaga gelinaysaa, magacaaga, password aad sameysanaysaa, kadibna sign up aad leedahay. Waa sahlan yahay. Okay, marka meeshan waxaana laga codsaday in aan halkan waan follow gareynaynaa, watch listigana waa ku darsanayna. Watch listiga waa midkaas. Kadibna screenshot aan ka qaadaynaa, waa tusaynaa. Okay, kadib meeshaanaan ku dhufanaa, kadibna halkaanaan kusii dhufanaa. Toos marka wuxuu ii geynaa asagaaba CoinMarketCapka ii geynayo. Aniga hadda qaab kale waxaan ku tusay aan toos loogu tagayo, maadaama aniga hadda akoonkii uu ii sameysan yahay oo wixii wixiisan yahay, haddana aan soo follow gareeyey, labadiiba aan kusoo sameeyey, screenshotna aan kasoo qaatay. Stepkaas macnaha sidaasaan ku dhameeyeyba, aan ugu gudbay. Marka waxaa waaye, laakiin adinka ayaan rabay inaan idin tuso. Kadib caddeyntii ayaan gelinaa marka oo inaan follow gareeyay caddeynaysay. Sawirkii screenshotka aan kasoo qaaday ayaan gelinayaa. Kadibna continue ayaan leeyahay.
Sidaas ayaan ku galay. Kadibna haddana waxaa laga rabaa inaan ayadana SNFT anaan watchlist ku darsado, inaan communitygeeda ayadana aan galo, aan sawir ka qaato. Labadan kalena waa CoinGecko inaan sameeyo. Halkan waxaa laga rabaa keliya inaan booqdo website-ka, inaan booqdo ayaa laga rabaa. BNB pairka oo meesha transactionka uu ka socdo oo DEX Tools ayaan booqanaa. Daqiiqad, 2 daqiiqo wax yar camal aan joogaa, kadib bacdina uu horuu ka verify gareynaa. Halkan Telegramkooda lagu biiraa, halkaana retweet ayaan dhahayaa, kadibna complete the task ayay noqonaya, kadibna halkaan waan noqonaa. Marka videoga suusan iga waxaynin, waxaan isku dayaa inaan dhammaan shuruudahan aan dhammaystiro. Sidaad arkaysaanba muuqaalka waxaan dhammaystiray dhammaan entrygii loo baahnaa oo dhammaystiran. Halkan xabo u baahnay, kanna waxaa waaye waa optional waaye, wax oo waajib ma aha. Friendskaaga linkigaaga si ay u isticmaalaan hal xabo un baa heli, laakiin muhiimadii loogu talagalay give awayga waan helay oo guarantee waaye. Marka intaas ayaa lagaa rabaa inaad sameyso, aad ka qayb qaadato. Sidaas ayaadna maaragtay at least waa inaad gaarsiisaa 15 entry, waa inuu gaara entrygaaga. Wixii intaas kaloo dheerna way kusii fiicanta haddaad sameysa, laakiin kida kida shirkaddu waxay abaalmarin doontaa 40 qofood ayay siin doontaa qofkiiba 250 xabo oo lacagta SF Fund ah, oo halkeedii xabo hadda u dhiganta $1.18. Marka qiyaastii waxay noqon doontaa lacag ku dhow $288 ayay noqonaysaa. Marka insha Allah ha laga faa'iideysto. Muuqaalkan ayaan rabin inaan la wadaago. Intaas ayuu muuqaalkeena ku egyahay. Waxaan idiin rajeynayaa insha Allah inaad muuqaalkan ka heli doontaan, sidoo kale inaad videogan like noo saartaan si dad badan uu gaaro, sidoo kale channelka subscribe noo saar si aa ula socoto wax walboo gadiid ah oo aan soo dhigno. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.